Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaacisay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab iyo lix arrimood oo qayb ka noqon doono wejiga labaad ee dagaalka ururka Al-Shabaab. Dowladda Imaaraadka oo qorshe halisa ka bilowday gudaha dalka Soomaaliya xilli shalayto ay in ka badan 200 oo gaadiid dagaal ay kasoo dejisay magaalada Kismaayo. Dowladda Itoobiya oo 12,000 oo askari oo aan ka tirsanayn ciidamada Midowga Afrika soo gelisay xuduudda dalka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay damaaciga Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta? Warkeenna ayaana ku faahfaahin doonaa. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool xilli shalayto ciidamada maamulka Somaliland iyo weliba taliye Mahad Cambaashe uu dagaal ku dhex maray saldhigga weyn ee Gooja Cadde, iyo khilaaf xoogan oo hareeyey mas-uuliyiinta kasoo jeeda beesha Dhulbaante weli ku harsan maamulka Somaliland iyo weliba Muuse Biixi. Dhanka kaleeto, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo heshiiskadiisa la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa lagu qanciyey Saciid Cabdulaahi Deni? Dabley hubaysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo ciidamada booliska ee Haramcad oo dagaal uu ku dhex maray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana istuurahay gula sugan saaxiibkay Wacane oo barnaamijka soo indheindheeyey oona su-aalana ka weydiin doono xaaladii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya. Waxaana uu soo dhawow. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay shaacisay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, iyadoo wejigii koowaad guulo waaweyn laga gaadhay, balse ay jiraan caqabado xoogan iyo weliba hoosu dhac aada u weyn oo ku imaaday dhinacii kacdoonkii shacab iyo weliba hore socodkii ciidamada oo maalin walba lasoo tabinayo in ciidamadu ay soo baneeyeen furimihii hore ee dagaalka, halka dhanka kalena la sheegaya in ciidamadu ayba waayeen xuquuqdoodii ciidanimo ee ay ku lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bal adoo noo soo koobaya, wejigan labaad ee dowladdu ay sheegtay inuu ka duwanaan doono wejigii hore, maxaa ay dowladdu ku sheegtay inuu kaga duwan yahay?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Santagow. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay si rasmi ah u shaacisay in wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab uu si rasmiya uga bilaaban doono deegaano fara badan oo ka tirsan maamulada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dhowaan waxay shir ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, waxaana halkaasi lagu jaangooyey wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, goobaha sida rasmiga uga bilaaban doono iyo weliba sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada ay sida rasmiga ula shirtagi doonto. Lix qodob ayaa si toosa ama lix arrimood ayaa si toosa haatan ugu soo biiray dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Lixdan arrimood horey markaasi oomeynaysanin wejigii koobaad ee ururka Al-Shabaab lagula dagaalamayay. Qodobka koobaad, dowladdu waxay la soo shirtegaysaa ama ay kusoo biirinaysaa ciidamada dagaalka la geli doono ururka Al-Shabaab in ka badan 15,000 oo askari oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay tababaro aasaasiya ama markaasi kuwo yacni khibrad dagaal oo zaa'ida leh marka la fiiriyo ciidamadii hore ee la dagaalamaya ururka Al-Shabaab ka khibrad badan ayay 15,000 oo askari ayay ku biirinaysaa furimaha hore ee dagaalka. 15-kan askari waxay awood u leeyihiin inay dagaalamaan kana dagaalamaan goobo fara badan iyo weliba sidoo kale ayagoo markaasi, Santago, 15-kan askari lagu dari doono oo qayb ay ka noqon 15,000 askari oo cusub waxaa lagu dari doonaa ciidamadii hore ee ururka Al-Shabaab lasoo dagaalamay, khibradda dagaal lahaa ayaa lagu darayaa oo lagu kala biirinaya.
doonaan. 15,000 oo askari.
15-kan askari waxay sidoo kaleeto awood u leeyihiin in markaasi dabcan 15,000 oo askari oo ciidan Soomaaliyeed oo isku xidhan horeyba wadanka ugama jirin baa la dhihi karaa, marka laga reebo shantii sane ee lasoo dhaafay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu taabageliyay in ka badan 25,000 oo askari oo markaasi military ah. Ma aha booliis, ma aha Haramcad, ma aha wax kaleeto, waa ciidamada militariga dalka Soomaaliya. Qodobka labaad, waxaa dhowaan aan ogeyn shirki ka dhacay magaalada yani Baydhabo, ayadana lagu jaangooyey deegaanada si rasmiga ay uga bilaaban doonaan iyo dowladda federaalka Soomaaliya qorshaha sida rasmiga ay uga qaadan doonto iyo maamul goboleedyada isku dhafa. Waxaan ogeyn dagaaladii wejiga koobaad inay jireen maamul goboleedyadii iyo dowladdu iskuma xidhnayn. Waxaa jiray tuhumo ka dhashay deegaanadii ururka Al-Shabaab laga qabtay, ciidamada Midowga Afrika oo iska sheeganayo guulaha ay gaadheen ciidamada macawisleyda, dowladda oo xuquuq la-aan ka dhigtay ciidamadii macawisleyda dadka deegaanka, ayadana qayb ayay ka noqon doontaa oo dowladda federaalka Soomaaliya waxay dejisay istiraatiijiyad rasmi ah oo ay ku howlgelayso ama ay howlgallada ku qaadayso. Dabcan waxay noqon doontaa dadka deegaanka oo la abaabulayo, sidoo kalena mushaar yar oo aan badnayn loo qori doono sifa ay u helaan muraal ay iskaga xoreeyaan ururka Al-Shabaab. Waxaa dib loo howlgelin doonaaba layidhi dhammaanba beelaha sifa ay kacdoon xoogan ay markaasi u abuuraan.
Oo lagula dagaalamo ururka Al-Shabaab. Dabcan dowladda federaalka Soomaaliya waxba kama qaadeen ururka Al-Shabaab haddii aysan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamadu aysan isku xidhnayn. Ciidamada xogta ayaa loo keenayey, dadka deegaanka ayaana duulaanba ku qaaday oo weerar ku qaaday ururka Al-Shabaab intaysan ciidamada soo gaarin. Kadibna ciidamada ayaa xoojin jiray dadka deegaanka. Wejiga markaasi labaad waxaa iyadana qayb ka noqon doona duqeymo dhanka cirka ah oo wadanka Maraykanka iyo Turkiga si mutadawacnimo ah ay qayb uga noqon doonaan oo markaasi ula dagaalami doonaan kooxaha khawaarijta ee ururka Al-Shabaab. Dhanka cirka ayayna ciidamada Soomaaliya ay ka saaciideyn doonaan. Dhowaan waxaan ogeynay shir ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay kasoo qayb galeen wadamada Kenya, yani wadanka Jabuuti iyo weliba sidoo kaleeto wadanka Ethiopia, wadamadaasi oo lagu magacaabo jiida hore ama yani safka hore, wadamada safka hore ayagana ciidamo fara badan ayay keeni doonaan oo qayb ka noqon doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab.
Waa hagaag. Wacana waxaad sheegtay in 15,000 oo askari khibrad area la siiyey oo ciidamada dalka Soomaaliya. Dhanka kale Etoobiya waxaa la sheegay 12,000 inay soo gelisay, Kenyana in leeg ay soo gelinayso, Jabuutina ay in leeg soo gelinayso. Ururka Al-Shabaabna qiyaasta laga qaatay ee gebi ahaanba gudaha dalka Soomaaliya ku sugan waxaa lagu qiyaasaa 3000 ilaa 6000 ayaa lagu qiyaasaa. Bal ciidamada intaa dhan ee ajaanibta leh ee waxaa weeye dalka Soomaaliya leh ee dowladaha dhan ay iska kaashanayaan ee horeyna usii joogeen in ka badan 20,000 oo askari oo ATMIS ah oo nabad ilaalin u jooga gudaha dalka Soomaaliya, in kasii badanna hadda lagu soo daray, kuwii Soomaaliyana ayba 30ba cagaynayaan kuwa militariga, dadkii deegaankana ay meesha la socdaan, maxay tahay ajandaha intaa dhan iyo ciidamada intaa dhan? Soo khalkhal amni iyo dhibaato kuma noqon doonaan in dowladda federaalku ay maareyso gudaha dalka Soomaaliya? Sideese loo celin doono ciidamada intaa dhan ee ajaanibta ee qaarna AMISOM ka tirsan, qaarna aan ka tirsanayn?
Horta waxaad moodaa dowladda federaalka Soomaaliya qorshaha lagu ciribtiraya ururka Al-Shabaab inay ka gibi dhacayso. Dowladda federaalka Soomaaliya waa lagu taageersan yahay shacab iyo siyaasiyiin iyo wax kastaba, ama mucaarad iyo muxaafidba waa lagu taageersan yahay nidaamka ay bilowday ee ah la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Laakiin dowladdu laguma taageersano albaabadan ay u furtay wadamada shisheeye ee awalba dhulkii Soomaaliyeed ugu haystay. Kenya dagaal bay kula jirtay dowladda federaalka Soomaaliya, bad bay nagu haysatay, walow markii dambe baddaasi heshiis laga gaadhay oo maxkamad ay tagtay. Ethiopia dagaalkii 7-7 waad ogeyd, waxaa ku dhintay kumanaan Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah oo markaasi ciidan leh, shacab leh ayay xasuuqday Ethiopia. Waxaan ogeyn waagi dhaweeytay maxaakiintii xilliga Cabdullaahi Yusuf, ayadan waan ogeyn Ethiopia cadownimadii ay ka geysatay gudaha dalka Soomaaliya. Bal haatan loo fasax wadankii 12,000 oo askari oo loogu talagalay inay TPLF xasuuqaan wadankii lasoo geliyay oo calooshooda u shaqaystayaal ah, yaa ka celin ummadii? Xasuuqii ka dhacay Muqdisho mid saddex jubaadhkii ah ayay ka samayn doonaan. Jabuuti ayadana waan ogna, waxba naxariisa ooma gasho Soomaaliya. Deegaanada ay kaga sugan yihiin ciidamada ATMIS ka tirsan ee Jabuutiyaanka dhibaatada ugu weyn ayay ka geystaan gudaha dalka Soomaaliya. Waxaan ognahay in ayba uga daran yihiin Shabaab. Waxay ku sugan yihiin deegaanada gobolka Hiiraan, meel kaleba kuma sugno. Dhibaatada ugu weyn ayay ka geystaan, kufsi, dhac iyo boob intuba way ka geystaan. Waxay ta kaleeto la sheegayba in hubka ciidamada ATMIS loogu talagalay ee Jabuuti jooga, ee Jabuutiyaanka ee deegaanada ku sugan, inay subaxa dambe la arko Shabaab oo hubkii wato oo dadkii xasuuqayo oo dhibaataynayo. Marka wadamada noocaasi ee Soomaaliya rabin inay gebi ahaanba degto, inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud albaabada u furo oo uu dhaho soo gala. Arrintan Santagow, wadamadan yacni ay wadaan waa halis weyn oo ummadda Soomaaliyeed kusoo wajahan. Halistanina waxay soo bilaabatay tan iyo dib u doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay soo bilaabatay. Marka si kasta waxaad moodaa Ethiopia qorshahan ay leedahay iyo istiraatiijiyadan ay leedahay ka ballaaran la dagaalan urur Al-Shabaab ee waxaa weeyo inay dhacdo gobolada. Hadda waxaan ognahay gobolka Gedo gebi ahaanba gacantu ka baxay, waxaa joogto 12,000 ilaa 15,000 oo askari oo Ethiopian oo qaybna ATMIS ka tirsan, qaybna ay soo galeen tan iyo isbedelkii ka dhacay dalka Ethiopia. Ciidamo unbaa lagu soo daabulaya, waxaa un socdun awaaraad iyo maxaa la dhihi jiray waraadyo iyo weliba baabuurta qafilan iyo waxaa socda maxaa la dhihi jiray kaarayaal. Meel ay dagaal ama xabad ka ridayaan ma jirto. Deegaanada gobolka Gedo dhan bay isku ballaadhiyeen. Marka qorshahan iyo istiraatiijiyadda Ethiopia ay ka leedahay, anigu waxaan u arkaa halista ugu weyn ee maanta ka jirta gudaha dalka Soomaaliya waa ciidamada shisheeye ee gudaha waddanka Soomaaliya loo fasaxay ee sida ayaga ay rabaan ay ka yeelayaan.
Waagaag. Dhinaca kale, Imaaraadku waxay keeneen in ka badan 200 oo gaadiid dagaal ay kasoo dejiyeen magaalada Kismaayo. Horey waxaa taa loo taariikheeyey Dagaalkii Libiya ka bilowday in ninkii la dhahayay General Xaftar in ay ciidamo intaa dhan oo kaleeto iyo weliba gaadiid dagaal aan dhahne in ay halkaasi ugu geeyeen, oo horay ay sidaasoo kaleeto Imaaraadka u taageereen, kadibna shacabkiina lagu xasuuqay, wax guulana uu ka gaari waayey oo Imaaraadku lagu jebiyey qorshihii ay lahaayeen. Ma u eg tahay dagaalkii Libiya ay ka qayb qaateen Imaaraadka iyo gaadiidkii dagaal ee dhowr sano ka hor ay ka dejiyeen Libiya in uu midkan Kismaayo maanta ay kasoo dejiyeenna uu u horseegi doono gudaha dalka Soomaaliya in xasilooni iyo amni daradan xumadan ka jirta in ay sii korodho?
Santago, 2015-kii Imaaraadka Carabta waxay baabuur qafilan iyo kuwo dagaal iyo weliba gaadiid markaasi aad u tiro badan iyo hub ay ka dejiyeen mid ka mid a dekedaha wadanka ee Libiya. Halkaasi waxaa hubka lagu guddoonsiiyey Generaal Xaftar oo ahaa jenaraal dhiigyacab ah oo markaasi xasuuqay dadkiisii, islamarkaana ilaa iyo xilligan xasuuq iyo weliba tacadiyad ay ciidamadiisi xilliga u aasaasay ay ka wadaan qaybo ka mid ah wadanka Libiya. Imaaraadka Carabta taariikh looma hayo wadan ay hub siiyeen ama ay gaadiid dagaal siiyeen oo nabad ay hubkaasi lagu calfado. Dabcan Imaaraadka Carabta waxaan ognahay wadamo badan inay qayb ka noqdeen dubintooda. Waxay qayb ka ahayeen Suuriya, waxay qayb ka ahayeen Libiya, waxay qayb ka ahayeen wadanka dariska aan nahay ee Yemen, oo ilaa iyo xilligan ay dhibaato xoogan ay u horseedeen oo wadankii uu kala aaday Shiico iyo Suniyiin. Ilaa iyo xilligan dagaalkaasina ma soo afjarmayo. Dagaal mar hadduu diin galana ma soo dhammaanayo. Imaaraadka Carabta waxay qorshaha ka wadaan, ma aha markii ugu horreysay oo hub noocan oo kale ay kasoo dejiyaan gudaha dalka Soomaaliya. In ka badan 500 oo gaadiid dagaal ayaa laga dejiyey dekadda Boosaaso. Waxaa qorshahaasi ama istiraatiijiyadaasi lahaa Imaaraadka Carabta iyo weliba wadanka Yuhuudda ama wadanka Israa'iil. Saldhig military ayayna mar walba wadamada ay rabaan inay burburiyaan ay ka codsadaan. Dhul aad u baaxad weyn oo ma garanaysaa badda saaran, sidoo kaleetana qaybo kaleeto oo fara badanna leh ayaa laga siiyey Jubbaland. Waxayna codsadeen ilaa iyo laba saldhig inay ku yeeshaan agagaarka dekadda Kismaayo iyo weliba garoonka. Dabcan waxaad arki kartaa in istiraatiijiyadda iyo qorshayaasha Imaaraadka Carabta ay ka leeyihiin hubkan iyo gaadiidkan dagaal ee laga soo dejinayo dekadaha Boosaaso iyo weliba Kismaayo inuusan ahayn mid lagu caawinayo shacabka Soomaaliyeed ama lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab. Hubkaasi ugu dambeyn waxaa loo gacangelin doonaa hogaamiyaal dhiigyacab ah oo markaasi haatan u muuqdo kuwa sharaf ku leh ama sumcad ku leh gudaha dalka Soomaaliya, laakiin sumcadii ay horey uga dhammaatay, oo ay ka mid yihiin horjoogayaasha haatan ee deegaano ka mid ah ama isteedyo ka mid ah dalka Soomaaliya ayaa loo gacangelin doonaa. Ugu dambeynna hubkaasi waxaa lagula dagaalami doonaa ciidamada dalka Soomaaliya ee qaranka ee haatan la leeyahay hubkaasi baa la siinaya. Imaaraadka Carabta qorshayaasha ay ka leeyihiin gudaha dalka Soomaaliya ma aha oo kelita inay wadanka xasiliyaan ama ay lacaga siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Hadda waxaan ognahay 15,000 ee wejiga labaad ee dagaalka yani qaybta ka noqon doono in intooda badan tababarkooda ayaga ay bixiyeen. 5,000 oo ka mid a oo lagu tababarayo wadanka Uganda waxaa bixinaya Imaaraadka Carabta. Ma u malaynaysaa ciidamadaasina waxaan ognahay inay qayb ka yihiin ciidamada sida gaarka uga amar qaato safiirka Imaaraadka Carabta. 5,000 ee askari ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kusoo tababaray wadanka Eritrea waxay ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya. Waxaan maqlaynaa in ciidamadii Eritrea laga soo celiyaa dhibaato geystay ciidamadii, yacni akhlaaq xumadan iyo tarbiya xumadan ciidamada waxa u horseeday waa ciidamo la yidhi shisheeye ka amar qaata, ciidan lagu soo anqariyey ama lagu soo yacni lagu soo tababaray ama lagu soo ababiyeyba wadaniyad iyo wadan jeceel, u diyaarsanaa, u hilowsanaa inay wadamadooda ama deegaanadooda ay ka saaraan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa leeyahay safiirka ka amar qaata, safiirka meeshuu inii diraha aada. Marka waxaad moodaa maamul xumo iyo nidaam xumo soo bilaabatay 15-kii May sanadii 2022-da, dib u doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inay wadanka u horseetay khalkhal amni, inay wadankii ay shisheeye soo galaan, inay ciidamo loo fasaxo wadamo shisheeye. Marka Santiago, waxaad moodaa dhibaatadan faraha badan ee wadanka Soomaaliya haatan uu wajahayo waa mid markaasi ay qayb ka tahay heshiisyada sida khaldan ay u geliyaan madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dhanka kale, xaaladda magaalada Laasacaanood ayaa weli ku jirta mid hubanti la-aana, iyadoo dhinacyadu ay isku urursanayaan, islamarkaana uu socdo diyaargarowgii ugu xooganaa. Maalmihii ugu dambeysayna dagaalo goosgoosa ayaa ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kaleeto, taliye Mahad Cambaashe oo kasoo jeeda beelaha Dhulbaante, welina ku dambeeya maamulka madaxweyne Muuse Biixi, ayaa shalay ta booqday saldhigga weyn ee Goojacade, halkaasi oo dagaal uu ku dhex maray ciidamadii maamulka Somaliland ee ku sugnaa saldhigga iyo ciidamadii isagu uu watay. Afar askari ayayna waxyaabo xoogan iyo weliba dhaawacyo halisa ay kasoo gaadheen dagaalkaasi, iyadoo aan la xaqiijinin dhimashadaas oo kala gaadhay labada dhinacba. Dhanka kaleeto, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa labaduba ogolaaday in wadahadal rasmi a la furo, islamarkaana laga heshiiyo waxyaabihii horeyba ay iskugu haysteen. Haddaba Saciid Cabdulaahi Deni oo isagu horeyba uga biyadiidsanaa habu socodka xisbiga talada haya ee Damul Jadiid ayaa gebi ahaanba ogolaaday in wadahadal uu la furo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhanka kaleeto, dabley hubaysan oo la sheegay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab iyo ciidamada booliska ee Haramcad ayaa dagaal waxa uu ku dhex maray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, kaasi oo khasaaro dhimasho iyo weliba dhaawacba geystay. Laamaha amniga ayaana weli soo bandhigin khasaaraha rasmiga ee dagaalkaasi ka dhashay. Wararkeena dambe ayaana idinku soo gudbin doonaa. Daawadayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Annagoo isku duubanna waxaan idinka tegaynaa tan iyo barnaamijka midka xiga intaan ku kulmayno, amaana Allah.